Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkii ugu horreeyey oo gudaha Somaliland waxa uu u ambixi doonaa mid kamid a gobolada dalka. Waxaan eegi doonaa gobolka noqonaya markaasi kii ugu horreeyey ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safar ugu ambaxayo taniyo markii la doortay. Waxaa la ogaa in safarkii ugu horreeyey ee dibadda uu ku tegay wadanka Imaaraadka Carabta. Haatan waxaan eegi doonaa markaasi gobolkii ugu horreeyey ama magaaladii ugu horreysay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo safarka gudaha Somaliland, oo saacadihii ugu dambe markaasi la ogaaday in madaxweynuhu uu safar u xidhxidhay. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ambaxay safar dibadda ah xilli ay wadamada Turkiga iyo Etoobiya kulan ka yeesheen ama ay qaadeen tallaabo weyn oo la xidhiidha markaasi heshiiskii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan tallaabada ay qaadeen Etoobiya iyo Turkiga iyo sidoo kale safarka uu madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu dibadda ugu amabaxay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Puntland oo jawaab lama filaana ka bixisay qorshihii lagu soo bandhigay markaasi ama la sheegay in lagu soo rarayo dadka reer Gaza gobolka Geeska Afrika. Somaliland ilaa iyo haatan kama aysan hadlin, balse Puntland ayaa noqotay meeshii ugu horreysay markaasi guud ahaanba ka falcelisa arrinkaasi. Waxaan eegi doonaa jawaabta ay bixisay ee lama filaanka noqotay markaasi Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kula faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la qorsheynaya inuu safar ugu amabaxo mid kamid ah gobolada dalka Somaliland. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkii ugu horreeyey ee gudaha Somaliland taliyo markii la doortay dhowr bilood ka hor uu markaasi ugu ambixi doono magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, halkaasi oo markaa uu ku tegi doono safarkiisii ugu horreeyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballanqaadyo waaweyn u sameeyey meelo badan oo kamid ah Somaliland, balse ballanqaadka ugu weyn ayaa ahaa markaasi mid uu u sameeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana uu sheegay markaasi ballanqaadkiisii hore in muddada markaasi uu xilka qabto, haddii uu xilkaasi ku guuleysto, in uu 100-ka cisho ugu horeeya markaasi uu bilaabi doono wadada isku xidha Balligubadle iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Hargeysa, oo xilligan ah markaasi mid raf ah ama markaasi wado aan laami ahayn. Waxaana la saarayaa laami markaas sida uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ballan qaaday. Maalmada berri ayuu markaasi dhagax dhigi doonaa guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadadaasi oo si rasmi ah loo bilaabi doono. Waxaana u muuqdaa madaxweynuhu inuu markaasi uu mid kamid a ballanqaadyadiisii uu madaxweynuhu oofinayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa taniya markii la doortay waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo horey uu ballanqaaday ayuu qalinka ku duugay. Waxa ugu weyneyd markaasi mushaar kordhintii ciidamada oo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sameeyey. Qodob weyn oo gudaha Somaliland aada looga irir sugayay ayuu ahaa, waana mid kamid a qodobadii lagu doortay madaxweynaha, ama markaasi la sheegaba inuu ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee lagu doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama hore loo sheegay markaasi in ciidanka Somaliland uu ahaa markaasi guud ahaanba halbeega doorashooyinkii dhacay 2024-kii. Qodobkii ugu weynaa ee halbeega u ahaa ama dhextaalka u ahaa waxa uu ahaa qodobka markaasi ciidamada Somaliland iyo markaasi dhismahooda. Qodobkaasi waa uu hirgeliyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobkii labaad ee uu qaaday ama tallaabadii labaad ee ballanqaadkiisa ku jirtay ee uu haatan ka dhabeynayana oo wadada isku xidha markaasi Balligubadle iyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Baahi badan ayaa loo qabay gobolkaasi Hawd iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Balligubadlena markaasi waxay u qabtay wadadaasi markaa baahi aada u weyn, sida shacabka markaasi Balligubadle ay nala wadaageen. Waxaana madaxweynaha ay uga mahad celinayaan wadadaasi dhamaystirkeeda in guud ahaanba ay noqon doonto mid wax weyn bulshada halkaasi degan kusoo kordhin doonta. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay safar dibadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda uu guud ahaanba si diiran loogu soo dhaweeyey ku qaabilay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Intaas kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta u ambabaxay ama u duulay markaasi dhanka magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania oo maalmo ka hor uu kasoo noqday. Madaxweynaha ayaa Daarusalaam markaasi uga qeybgeli doona shir aan caadi ahayn oo looga arinsanayo colaada ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shirka Daarusalaam ayaa lagu xoojinayaa dadaalada lagu markaasi daminayo xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka, iyadoo Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay iskaashi buuxa iyo weliba taageero ku aadan nabadda iyo horumarka mandaqada gobolka. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dibadda oo taniyo markii markaasi uu la wareegay talada dalka isdaba joog noqday ayaa dad badan markaasi ay ka qabaan guud ahaanba muran iyo markaa ay dood badan ka keeneen, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi dhibaato badan Oo gudaha Soomaaliya taalla ay jirto inuu taasi xoogga saaro, oo safaradan markaasi kharashaad badan, kharashaadka faraha badan ay ku baxayaan uu madaxweynuhu yareeyo ayay usoo jeedinayeen. Balse dhinaca kale, dadka markaasi ama xukuumaddaba waxay ku doodayaan in ay wax badan markaasi usoo kordhinayaan Soomaaliya safarada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo qaar ka mid a wadamada caalamka, maadaama magaalada Muqdisho markaasi xilligan ayna madax badan kusoo dhiiran karaynin, waa in markaasi fadhiyadooda loogu tago. Balse waxaa laleeyahay taasi bedelkeed waxay ahayd magaalada Muqdisho haatan waa nabade, in dad badan ama madax badan markaasi ay kusoo dhiiradaan oo ay halkaasi imaadaan, bedelka aada u tegi lahayd oo aada noqon lahayd markaasi adigu qofka fudud. Dhinaca kale, waxaa kulan xasaasi ah ka yeeshay markaasi ama tallaabo cusub ka qaaday xiriirkii ama heshiiskii dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, wadanka Turkiga iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Mudane Gedion, ayaa Khamiistii oo ku beegnayd markaasi 6dii Febraayo 2025-ka waxa uu kulan muhiima magaalada Ankara kula yeeshay wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Turkiga. Sida markaa lagu shaaciyey war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, kulankan ayaa looga arrinsanayay qorsheynta wadahadal farsamo oo markaasi dhowaan la filayo inay yeeshaan labada dal, kuwaasi oo looga gol leeyahay hirgelinta baaqa Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Labada dhinac ayaa intii kulanku socday markaasi isweydaarsaday aragtiyo la xiriira dhinacyada farsamo ee baaqa Ankara, si markaasi guud ahaanba loo falanqeeyo habka wanaagsan ee loo hirgelin karayo qodobadii baaqaasi ku xusnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxay xaqiijisay in wasiir Gedion uu hoosta ka xariiqay sida ay Etoobiya uga go-an tahay hirgelinta markaasi dhamaystirka ee la doonayay in guud ahaanba lagu dhamaystiro heshiiskaasi, isagoo uga mahad celiyey dowladda Turkiga doorka mugga leh ee ay markaasi ka qaadatay fududeynta heshiiska saddex geesoodka ahaa ee ay la galeen markaasi Soomaaliya. Baaqa Ankara oo ay magaalada markaasi Ankara ku saxiixdeen madaxweynaha Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu dib u xoojiyey ixtiraamka iyo ballanqaadka qotada dheer ee u hayeen madaxda markaasi guud ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya Geeska Afrika, si loogu soo dabaalo guud ahaanba nabad iyo xasilooni, maadaama gobolka uu galay markaasi emergency ama markaasi xaalad degdeg ah. Dhinaca kale, waxaa dowladda Etoobiya ay daba taagan tahay heshiiskaasi in si markaasi rasmiga qalinka loogu duugo. Etoobiya waxay dooneysaa heshiiskaasi waxyaaba badan ayaa ugu xusan ama ugu qoran, waxaana ay rabtaa markaasi in waxyaabahaasi ay ka gungaadho, waxaana ugu weyn inay hesho markaasi dekado ama markaasi meelo ay dejiso ciidanka badda ee dalkaasi Etoobiya. Etoobiya waxaa laga soo celiyey ama markaasi laga soo reebay dhanka Somaliland oo ay qarka u saarnayd in guud ahaan markaasi qalinka lagu duugo heshiiskii markaas Somaliland iyo Etoobiya hore u dhexmaray. Balse haatan waxay leedahay haddii kaasi liiga joojiyo, waa in si deg dega la igu dhameeyaa guud ahaanba dekedaha ay u ballanqaaday dowladda Soomaaliya. Waxaana kamid ah dekedaha markaasi ay u ballanqaaday, sidai xoguhu tilmaamayaan, dhanka markaasi magaalada Zeylac oo kamid ah heshiiska, siday wararku tilmaamayaan. Waxaa dadku markaa aada isku weydiinaya, Etoobiya miyay jiran tahay markaasi? Sidee u ogolaatay in dowladda Soomaaliya markaasi ay damiin uga noqoto ama ay u sheegtay inay ku wareejin doonto dekeda magaalada Zeylac, iyadoo markaasi Etoobiya ayna soo marin Somaliland? Balse waxaa laleeyahay Etoobiya markaasi doqon ma aha, oo waxa ay dowladda Soomaaliya ka rabtaa dekado aynay ka saxeexato, kadibna markaasi ay Somaliland u imaato oo ay Somaliland markaasi wadaxaajood la gasho. Waxaana ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya iyo Turkigaba isku afgarteen in heshiiskaasi kore uu dhaco, kadibna markaasi dowladda Etoobiya qodobkii ahaa aqoonsiga bas intay ka saarta meesha, dowladda Soomaaliyana ay soo mariso heshiiska in magaalada Hargeysa sidaasi lagu geeyo, oo Somaliland markaasi iyadoo loo arkaya inay tahay qeyb ka mid a Soomaaliya markaasi ay la gashay heshiiskaasi. Balse Somaliland inay ogolaanayso taasi ilama aha, lamana markaasi loomana baahno in heshiis noocaasi oo kale ah oo xukuumaddii hore Madaxweyne Biixi ay hore u diiday in haatan uu aqbalo ama uu qaato Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, Puntland waxay ka hadashay wararkii saacadihii ugu dambeeyey ku jiray markaasi baraha bulshada ama guud ahaan markaasi warbaahinta caalamka ee ahaa in dadka reer Gaza loo soo rarayo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland iyo Puntland markaasi la dejinayo oo halkaasi xerooyin looga sameynayo. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka hadlay qorshaha ay Israel iyo Mareykanku ay ku doonayaan in shacabka Gaza loo soo raro markaasi Puntland iyo Somaliland oo ka tirsan markaasi guud ahaan Geeska Afrika. Puntland waxa ay markaasi ka tirsan tahay Soomaaliya, halka Somaliland ay ku dhawaaqday madax banaanideedu oo ay wadan madax bannaan xilligan tahay.
Yacquub Maxamed Cabdallah, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Puntland, ayaa sheegay markaasi, islamarkaana waxa uu u sheegay wargeyska The Telegraph in dowlad goboleedka ay markaasi ku farxi doonto inay martigeliso qaxoontiga reer Gaza haddii ay si ikhtiyaar ah ay u yimaadaan. Marka hore waxaan ku sheegi karaa in Puntland ay ku taalo Geeska Afrika, Falastiinna ay ku taalo Bariga Dhexe. Ma jirto sabab qof looga soo eriyo markaasi dalkiisa loona geeyo markaasi dal kale, iyadoo qofkaasi uusan dooran markaasi ama guud ahaanba uusan dooneynin inuu halkaasi ama wadankiisa uu guud ahaanba ka tago.